Hortaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee soo garan. Ila liqa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto dad ku eedeysan gubid iyo dil ay u geysteen marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo ku magac dheera Axmed Dowlo. Dadka maanta maxkamadda ka soo hor muuqday ayaa la sheegay in tir ahaan ay gaarayaan 7 ruux, kuwa oo dhammaantood ku eedeysan inay geysteen dhacdadan iskugu jirta gubis iyo dil si arxandarro ah. Maxkamadda ayaa goordhow furantay, waxaana iminka soconaya dhegeysiga dacwadda dadkan. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Tawafiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir sanadkii tegay ee 2018 bishii sagaalaad 20-keedii, kadib markii marxuumkan wiiluu adeer u yahay uu guursaday gabar oo aysan isku qoys ahayn, balse qoyskii ay ka dhalatay gabadha ayaa soo weeraray marxuumkan garaash uu ku lahaa xaafadda Tawafiiq, halkaa ayayna iskugu dareen dil iyo gubis. Markay dhacday dhacdadan ayay ciidanka booliska Soomaaliya waxay baaritaanno ay sameeyeen ay ku soo qabteen dad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falkaas, oo ay ka mid ahayd hooyada dhashay gabadha uu guursaday wiilka adeerkii la dilay. Marxuumkan ayaa si weyn looga yaqaanay xaafadda Tawafiiq oo dhacdadan ay ka dhacday, waxaana aad uga xumaaday falkaas dadka Soomaaliyeed. Mar ay la hadleen warbaahinta ehelka marxuumkan, waxay sheegeen in dowladda ay ka codsanayaan in cadaaladda ay hor keento dadkii ka dambeeyey falkan. Muddooyinkii dambe lama soo hadal qaadin kiiska Axmed Dowlo dhanka warbaahinta, sidoo kale lama oga halkay ku dambeeyeen wiilkii iyo gabadhii uu kiiska uu ka bilowday ee mar sidoo kalena la hadalhayay in aroos loo dhigayo.